Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dee waa tiir weyn oo qaranka Somaliland ka baxay Suldaan Cumar. Waxaa xasuusa oo aniga xasuusiya iyo dowmadda Somalilandba 94-kii bartan hubdhigistii la sameeyey, Suldaan Maxamed oo aabbihi ahaa inuu hoggaaminayey. Maantana nasiib kalena noqotay bartuu aabbiyihii hubdhigista Somaliland ku sameeyey in isagina salaatuljinaase lagaga tukanay madaxdii qaranka ugu sarraysay oo guddoomiyahayagii iyo hoggaamiyihii ay garbahayaga taagan yihiin. Waa taariikh kale. Qoyskii uu ka baxay oo runtii anigu caylada aan ka mid ahaana xanuun bay nagu ahayd. Suldaankaygaba aniga ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu qabriga u waasiciyo, Somaliland oo dhanna samiriye imaan ka siiyo, cidda isaga beddelaysana Ilaahay mid dalka iyo dadkii cadaalad ku hagaba Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u wada mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.